Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka guddoomiye kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, oo ay qayb ka yihiin maxaa laga leeyahay maanta Chelsea iyo Manchester City oo ciyaaraya caawa koobka la yidhaahdo FA Cup-ka. Chelsea waxa weeyaan baryahan usoo dhigatay Man City. Ciyaartooyga Man City waxay leeyihiin annaga xataa haddaan Jubilee ka soo harnay, meeshan taariikh kalaba noo taalaba. Marka FA Cup-ka lagu daro, historical weyn bay Man City u socotaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Arsenal ciyaarteeda caawa, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, idinku noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirnaa saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadin salaam saxabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudgalina, aan u duceyno walaalahena inuu Ilaahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley maantana waa maalin ciyaareed oo weyn, iyadoo Ingiriisku caawa Wolves iyo Arsenal ay Premier League ku ciyaarayaan 9:30. Waa markay Man City iyo Chelsea soo dhamaato oo gambarkaas laga soo kala kaco, tan baa horyaalka soo galaysa. Soo marka FA Cup ku dhamaado waa tan xilli City ciyaarteedana caawa 7 fiidnimo iyo rubi ay tahay. Runtii guud ahaan ciyaaruhu jira waa sida ka. Okay, haddaba ciyaartan waxaa la eegayaa hadduu ciyaari karo Haaland, oo runtii ciyaartii ugu dambeeyey wax xanuun dareemay, halay bedelay yiri. Waa ninka seasonkan dhaliyay 31 gool u dhaliyay Manchester City, waxaana shan ka mid uu keenay ciyaaraha FA Cup-ka. Miyaanu shantaas habeen habeenku FA Cup-ka hal habeen miyaan ma shanta gool habeenku dhalay bay ahayd runtii. Hal kulan buu shanta ku dhaliyay. Marmar buu isninka iska kacaye, nasiib wacan buluuye sida loo cayn oo leeyahay kan waa ciyaaryahan League Two player leeyahay. Marmar buu iska kacaa, burhaantiis marmar bay kacdaa. Waa ka marka City ninkaa baa shaki laga gelinayaa. Pep wuxuu yiri Haaland waxa weeyaan waan arki doonaa, dhakhaatiirtu waxay sheegeen xaalkiisu yacni dhaawiciisu ma darna. De Bruyne qudhiisu mar wax laga weydiisna wuxuu yiri asagana waxa weeyaan daal buu dareemay. Marka labadoodu waa bini aadan weeyaan buru, mashiin ma ahan. Hadday yidhahdaan halay bedelo, anu waa bedelo yiri. Macnaha Premier League iyo FA Cup hadda usoo jeesanayaan. Runtii baryahan xaalku waa iska halaabay, Abrishan waaba laga yaaban yahay wax la yidha dhacooyaba imay inta ka dhin waan arki doonaa sisaka hadday City is adkeyn doonto. Waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu yiri waa inaan ciyaaraha lixda ay noo harsan aan xoogga saarnaa wuri ee horyaalka. Wuxuu yiri kubadda cagtu waa sidaas wuri, waa lagaa badinaya ciyaaraha. Waxaan muujinay wuri ciyaartiin ugu fiicnayd, haddana kuwaanu guulaysan, waa inaan aqbalnaa wuri macnaha wixii Madrid naga soo gaaray. Haddaba Pochettino tiimkiisa bay ka hor imaanayaan. Enzo iyo Sterling baa usoo laabanaya baa leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee maxaa la Chelsea maanta. Waliba Blue waxa weeyaan seasonkan Man City waa dhibaysaa daacadii, marna afar afar bay la gashay, marna hal hal bay la gashay. Ayaantan lama arkin Chelsea isku taagaysa Man City, lama arkin tan iyo finalka hadda kahor Chelsea ay Man City ka qaadaysay Champions League. Wixii ka dambeeyay jugta la geli jiray Chelsea, laakiin ayaantan isku taagaysaa micnaha ya. Marka waxaa la jiray Chelsea Man City naga daa. Hadda waxa way xaalka xumaaday seasonkan ninka Pochettino baa ku adkeynay. City waxay ku soo gaartay finalka markay soo garaaceen intaan koox Huddersfield, Tottenham, Luton, Newcastle. Chelsea waxay kusoo gaartay Preston, Aston Villa, Villa Lowlog bay ahayd, Leeds, Leicester. Walow seasonka dambe la sheegay in laga saaray kubadda cagta FA Cup-ka ciyaaraha replayga ama ku celiska ah, maadaama jadwal jahma uu soo galay kubadda cagta, yaan ciyaartooy la jibin baa leeyaan la daalin. Marka Pep Guardiola wuxuu dan waxay ugu jirtaa kooxaha weyni ilmaha kulanka yar iska kala kooxaha yar ee horka hoos ka imaanaya ama League Two meelaha ka ciyaara inay kulankooda ku kala tuuraan intii laba kulan ay ka qaadan lahayd. Haddaba ogow, Man City waa unbeaten sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay Chelsea ay la ciyaareen. Sisa kale Chelsea ku taagaysaa Man City mooyaane, labadan Chelsea unbaa la garaaci jiray. Sideed ciyaarood oo lasoo dhaafay Man City wax guuldar kamana soo gaarin Chelsea ya, walow sisa kan labadii ciyaaroodba Man City bareeja la geliyey. Mida kale, Chelsea ayaa garaacday Man City markii ugu dambeysay oo ay semifinal ku kulmeen 2020-kii, 2021-kii. Iska jira Chelsea meelaan oo kale ku xariifsan tahay. Midda kale laakiin ogow, Man City ayaa keliya soo gudubtay laba jeer, lix jeer oo FA Cup-ka semifinalkiisa ay ciyaareen intuu wato Pep Guardiola keliya waa 2019-kii ilaa 2023-dii. Saddex jeerna, afar jeer oo laga badiyeyna mataqaana, saddex jeer oo kamid a waxay guuldaro ka soo gaartay yaa reer London. Laba kamid Arsenal ka soo gaartay, midna Chelsea ka soo gaartay. Marka Pep Guardiola misma dhahay xataa warniyo caawa semifinal baa joogtaa, finalka gudub isma dhahayo. Kibirkiisa kol meelaha dhigay. Mar qaar wuxuu leeyahay war FA Cup marabe, war adduunku gal, iska ciyaar meelaha, iska gaargaardi, iska orod, bilaa micno noqo leeyahay ya. Marka fiiri erdaradiisa ninka, lix semifinal uu Man City la tagay FA Cup, keliya laba unbuu gudbay, afaraa la reebay, saddex ka mid reer London ay guuldaro ka soo gaartay ee iska jira. Midda kale, Manchester City 28 jeer bay badisay 31-dii ciyaar lasoo dhaafay FA Cup-ka oo ay ciyaareen, 10 ka midna ay guul ahayn ugu dambeeyay. Runtii Pochettino Afar jeer baa lagu reebay semifinalka, sideed jeer oo waayihiisa uu yimid ku jirtay markuu Tottenham watay 2008-dii. Pep Guardiola markuu ka hor yimaadayna isagoo PSG wadada ka hor semifinalka lagu reebay, Man City baa reebtay runtii. Waa ka midda kalena ogow, Raheem Sterling labadii kulan seasonkan Man City gool uu karay. Waa Raheem Sterlingkii aad leedahay galab galab waaye oo iska gurgurtaa meeluu ayaa usbuur yahay aad leedihiin, kufkufowgii dhacdhacoogii yaaba si sanadkan hayaba waaba la ka caawa Man City marka la ciyaaray Manchester 25 kulan gool ma laga dhalin macnaha. Ya Sterling labadii ciyaar season Man City yani uu ka hor yimaado gool uu ka dhaliyay, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu horeeyay Chelsea oo Man City saddex ciyaarood season gudihii shabaqooda gaara buu noqon doonaayo. Kolley waa ka kolley Palmer baa la eegaya runtii. Tababaraha kooxda wuxuu yiri yaa ismaan lahayn buuri Palmer waxaan ka filayn wax ka fiican buu la yimaado leeyahay runtii. Midda kale tababaraha Man City wuxuu yiri Palmer maxay u eedeynaysaa, qalad kuma gelin Palmer inaan fasaxo, sababtoo Palmer hadda ka hadlaysin war 2 sano wuxuu dhahay ifasax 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 uu dhahay uu macnaha. Xataa markuu Mahrez baxay waxaan war Mahrez baxay, war anaa ku cimaamadaye nin yahow joog baan iri, waa iga diiday. Marka wuxuu leeyahay inuu wuxuu rabay. Midda kale wuxuu yiri ninkaas aniga lama filaan uguma bandhigu sameyn inuu khatar ah waa ogaa wuri macnaha. Midda kale anaan siinin buu yiri fursadda uu u qalmay oo maanta Chelsea ka helay. Anigu og wiilkan waa wiil balaayo yahay, laakiin Janiskii aan siiyey Foden iyo ragga ma siin buu wiilka ya. Marka Pep waxa weeyaan war ninku waa qaatay, wuxuuna ninku ma taqaannaa ha laga leexdo. Pep fasaxayaa lagu hay ninka kolba ninku wuxuu taagay wiilka asaaba taagnaaba 2 sano ha lay fasaxo, war joog baan ku hay uu leeyahay. Ee haddaan maxaan sameynaya uu leeyahay waa ka. Midda kale Pep Guardiola waxaa la sheegay Man City bedelkiisa inay raadsatay durbaba. Heshiiskiisa kooxda Man City wuxuu dhacay 25. Markaas waxay City leedahay ninka maraan dheereen waa idinka nixin doona oo bixi biyay sida Klopp oo kale, war bedelkiisa raadsada. Iminku Girona tababarheeda target u helay runtii markuu Guardiola heshiiskiisa dhamaaday 25. Waa ninka sanadkan Girona mar hogaanka siiyey, hadda saddexaad bay horyaalka joogtaa. Marka gruupka Man City bay kooxdaasna Man City baa qayb ka leh. Marka waxa weeyaan ninkaas baa lagu Man City la keenayaa baa leeyahay. Pep Guardiola 9 season ayuu Man City ku dhamaysan doonaa. Waxay noqon doontaa uu kooxda ugu waqtiga dheer weli uu joogay min Barcelona Munchen. Mid kasta 4 sano kabad ma soo joogi jirin, 9 sano Man City ku gaaray, xataa u rumeeyay riyadooda Champions League ah. Asaga wuxuu yidhi Champions League dad qaadi yiri culeyskana waa kaa baxaya. Marka Man City wuxuu yidhi sanadada dhexdaas Champions League ku dhibanay waa u qaadi. Marka wuxuu yidhi kan kuwa dad qaadid jambaha inta kale isu raacaysa, walow sanadkan ay ku dhawaadeen haddana meel xun marad kaga soo dhacday. Marka ninkaabaa tababar laga dhigayaa baa leeyahay runtii. City sanadkii lixaad macnaha intuu Guardiola joogo 6 sano Premier League inuu ku guuleysto season doonaya. Haddii Premier League aan ku guuleystaana taariikhdii waxay sameynayaan history. Man City taageerayaashooda daaca horta Champions League way ka hareen, laakiin Man City hadday horyaalkan qaadaan bay waxay sameynayaan historic before England weligeed aan ka dhicin, weligeed hore uma dhicin. Afar wal xiriir hadday sanadkan sameeyaan oy ciyaaraha dhiman is adkeeyaan, xitaa Man seasonkeeda season guuleystu noqonaya. Hadday FA Cup iyo Premier League isku qaadaan, kab kaloo weyn bay gashanayaan oo ay koox kubadda cagta Ingiriiska gashan weligeed, oo ah 2 sano isku xigta in la qaado laba leyda koob Ingiriiska taalla, Premier League iyo FA Cup-ka. Jack Grealish wuxuu leeyahay marka haddaan Champions League ka soo harnay problem ma laha buu leeyahay runtii yacni ya oo waxa weeyaan labadan hadday ku guuleystaan Man City waxay sameynayaan record ayaan koox Ingiriis weligeed samayn in 2 sano isku xigta la qaado FA Cup iyo Premier League. Laba ley kooba laalaabtaas hadday isku qaadaan horyaal Chris inay qaadaan taariikh weyn waa oo kab ayna koox Ingiriis gashan weligeed oo ah maxaa ridayay in 4 sano horyaalkan la qaado oo xiriir ah. Haddii FA Cup sanadkan ku darsadaanna laba ley koob weligeed ma ka dhicin in koox Ingiriis ay samayso. Kabahaas daad gashatiin yaa seasonkiina anigu sacab baan idinku sii darayaa, cimaamada idinku tuuraya, laakiin banoonigu waa darsayaantan taag taag baan dareemayaa, banoonigii waa hallaabay. Marka waxa weeyaan intaa waa intaayo waar Arsenal baa inuu Premier League u ciyaaraysa. Ninkii ugu muhiimsanaa kooxdaas waa ka maqan yahay, waa Cunha oo ninka ugu goolasha seasonkan ah. Arsenal kulankii la ciyaaray waxaan ka yaabay kooxda kasoo jeeda kan lee ka maqan, kana ka maqan lee micnaha walow maalin xataa Douglas Luiz oo kuwaas ka maqnaa xitaa ayaa la garaacay. Waa Baroni maalintii lagu soo waa lagu garaacayay. Wuxuu yiri wax dhaawac ma jiraan Arteta, Timber mooyaane. Arsenal waxay doonayaan lix ciyaar xigta Wolves ay ka badiyaan. Gunners waxay gool dhalinaysa labadii ciyaar soo tartamada dhan waa rikoorkooda ugu fiicnaa. Gunners 15 jeer bay badiyeen 17-dii ciyaar la soo dhaaf seasonkan oo ay la ciyaareen kooxaha sida kuwa maanta ay la ciyaarayaan oo kale Wolves ee bottom halfka ku jira runtii qaybta dhexe ya. Waxa weeyaan kaliya Fulham unbay dhibco ku lumiyeen labada ciyaarood ya mooyaane oo ay bareejo iyo guuldaro ka soo gaartay ya. Mida kale Trossard asaga wax weeyaan wuxuu ku fiican yahay bedel lagu keenaa. Soo seasonkan marka uu safkood kusoo bilowdo 218 daqiiq ay ku qaadataa inuu gool dhaliyo, Premier League ka dhaliyo, laakiin markuu bedel ku yimaado 86 daqiiq kastaba gool buu ka dhaliyaa. Saka baan dheegayaa isna 8 gool buu dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay banaanka kusoo ciyaaray. Waxa weeyaan 8 gool buu ku leeyahay Ya todobadii ciyaar la soo dhaaf banaan ku soo ciyaaray horyaalka, todobana waa dhaliyay, halna waa caawiyay, laakiin Bukayo waa maalin kasta dhexdaas la haysaa, maalin kasta saas la leeyahay micnaha. Ya waa daaleen Arteta. Waxaa Man City iyo Arsenal ba waxay sheeganayaan xanuunyay sheeganayaan oo waxay leeyihiin daal bay dareemayaan ciyaartoy. Man City waxay ka tagtay raggii weynaan na bedelna yidhahdaan. Arsenalna Arteta waxaa la yidhi hal saf luu qabaa, ciyaartooygan keedka inuu aamino ma rabiyo, raw aan ku kalsoon yahay maan ciyaartan wuxuu yiri dhiiqaha sii gelin horyaalka ha ka haran uu isleeyahay, kuwan keedka fadhiya inuu soo geliyo ma doonayo, ciyaartoy isku nasiib ma doonayo. Marka Arsenal ciyaartoygooda raggii weynaa Gabrielkii Salibiya Jimnigu waxa arkay iyagoo dheh tagtaagaya mid Bruno la qabsanayo macnaha oo Gabriel Bruno iyo gacanta lagu qabsaday maalin Bayern Munich kulankood, kii kalena waa tuuriga horaha keenayay, indhahay tagtaagayaan, yaa khaladaad bay samaynayaan. Marka waa la isku daalay. Marka waana xilli Liverpool ay taagan tahay uu Klopp xalay yiri 100% ciyaaraha ii harsan anigu yiri waa badinaa. Yaa ka war erdaradaas kalsoonidaas, bal fiir ka war armala joogo Klopow, aniga oo kaa dambey jira xataa ayaantan waa kaa shaki. Liverpool markaan ku fiiriyay kulanka Atalanta, war Liverpool shan ka cabsi jira ma ahan be. War Liverpool 7 daqiiqo gool dhalisay oo lagu dhameeyay ciyaarta, hal ebarkaas lagu basiyaa iyo Anfield lagu enjoy gareeyay habeenkii. Yaa war Liverpool aan ku iri kooxda keliya i tustay wax la garaaci karo, wax la riixi karo, wax la tumi karo inay tahay. Waa ark ma ark kuwa Ingiriiska u boobooteeyaan baan malaynayaa. Saas dan wuxuu yiri aniga idin kale wuri macnaa Arsenal iyo Man City waa daalanahay eesaan waaye ku hayo yiri aniga ciyaarihayga ma kufi doono haddaad idinku kuftaan. War cad waa Ganis tababarada wuxuu sheegay marka waa inaan u jeesanaa horyaalka, waa inaan ciyaarin xoogga saarnaa, sida kama fikirin yiri ilaa imay nasiibkeena cunayna kaas saas uu yiri macnaa. Anigu wuxuu yiri ciyaarigan badinaa yiri macnaa dhammaan ciyaarsan ma kufa yiri, waa badinaa nasiibkeena cunaa yiri haddii dadkan kale ii kufaan. Waa ka walle waa la is hayaa kawalow. Arsenal iyo Liverpool ay ciyaarayaan Man City ka hor laba ciyaar oo Man City Khamiis ay ciyaari doontaa. Waa ka sidoo kale caawa Inter Miami ay ciyaari doontaa Diqyeerka, waa kooxdii Messi, labada iyo barka saqda dhexe bay ciyaari doonaan runtii. Inter Miami laacibkeeda cusub Suarez durba wuxuu qayb ka yahay ragga ugu goolasha badan seasonkan horyaalka Mareykanka, lix gool bay isula nimin uu nin ku gool yahay runtii. Ya Messi baa ciyaartan hataa imaan kara oo kulan intuu yimaado gool la caawiyay, gool fantastic runtii, taageerayaashana madax u dejiyay. Ya waa ninka keliya wuxuu noqday ciyaartoy ugu horreeyay historiga soo maray horyaalka MLS-ka ya oo shan gool li shanna caawiyay shantiisa ciyaar ugu horeeyay ee seasonka. Dhaawac le adugu dilay mooyaane waa khatare. Wararka ugu weyn ciyaaru maanta Ingiriiska kale lagu qaxweynay wuxuu yahay in Zidane uu doorbiday inuu noqdo tababaraha Man United intuu Bayern Munich tababar u noqon lahaa oo easy uu horyaalka Jarmalka ugu daldali lahaa. Wuxuu doorbidayaa baa leeyahay inuu Ingiriiska yimaado uu challenge karo Zidane. Marka inkastoo warku lahayn saacadii ugu dambeeyay tallaab buu jiray inuu tababar u noqdo kuwa ka, laakiin hadda waxaa saaka loo qoraya inuu doorbidayo ninka ku guuleystay saddexda Champions League iyo laba La Ligue inuu noqdo macalinka xiga ee Manchester United. Walow Ten Hag leeyahay hataa hadduu qaado FA Cup waa la ceerinayaa baa leeyahay runtii sidii Louis van Gaal oo kale. Ya marka waxa weeyaan Zidane waxa weeyaan ilaa hadda waa ninka ugu cadcad baa leeyahay, xataa Potter baa ku jira musharaxiinta, laakiin York oo Manchester soo ciyaari jiray wuxuu doorbidaya in Zidane macalin laga dhigo. Zidane waxa weeyaan runtii ya tababaraha Madrid mucjisada ku sameeyay weeyaan, walow laakiin Manchester u sahlanayn oo ay tahay koox mataqaana fadhida oo saci ruqay oo kale ay tahay inuu ya la kicinayo loo leeyahay nolosha Serie A ka bilaabaysay macnaa wax aad ogtii ma laha. Markaas ay soo ciisay Maxamed Qadarow interview baan Yurub ku galaynaa, waxaana la weydiinayaa Shabeellaha Hoose bad maa marta mise Shabeellaha Dhexe waa leedahay. Aniga wadankaagan kuu sheegaan ay soo wici dadka nolosha Serie A la ka bilaaba saas waa macnaha dadka soo gubtay soo gamaar nolosha Serie C laga soo bilaaba macnaha baadiyaha laga soo bilaaba, baadiyaha lagu soo gubana, lo la soo raaca, beera la soo falaa, Serie A la imaana se nolosha markaas nin wax soo arkay weeyaan. Serie A nolosha ka bilaabe, magaalka ka bilaabe, Yurub la sii aade. Marka wadanka wax ma ka taqaanid, anaa isoo wici, ha isoo wicin labarkii, ha soo wicin. Galeyda meeqay kusoo go'daa Maxamedow? Markii beeraha goorme imise jeeray waraab u baahan yihiin in la waraabi leedahay? Waxaan ku baraamiya aniga wadankaaga waana orday horaa ka orday micnaha. Marka nolosha Serie C ninka soo arkay oo Serie A markaa ku yimaaday baa nolosha dhan wada ogaan kara, laakiin nin Serie A le ka badan nolosha wax ma ka sheegi karo, wixii gadaal jira dhan ma sheegi karin runtii. Waa wiil mayac lagu koriyo weeyaan, fiican baad nolosha ka qaadateen, laakiin cabqariyaal kuma tiin wixii hore lasoo dhaafay. Ya midda kale Joe Glazer iyo Avram Glazer labadii isla dhashay reer Manchester wax ka lahaa ya ayaa ciyaartan magaalada Manchester yimaaday si ciyaarta u daawadaan maxaa la ay la ciyaareen FA Cup-ka beri kooxda Coventry. Waxay isleeyihiin kooxdan ku raaxaysan kartiin daawada kulan adag isku aadinayan ka war kulan degan isku soo aadinayan, haddii kale waa la tuuriyay lahaa.
Xilli warku ay sheegayaan Barcelona in Jose Mourinho loogu baaqay inay tababara ka dhigtaan oo ay ku bedeshaan ninka la yiraahdo Xavi oo yiri waan baxayaa. Waxaa mid qaba oo uu kula taliyay ninka la yiraahdo Rivaldo oo Barca hore ugu soo ciyaaray 235 ciyaarood, 130 gool walaal. Runtii ninka kan Mourinho, inkastoo uu Barcelona la colaaday isagoo watay Chelsea, Inter Milan, Madrid, haddana ogow ninku nin Barcelona soo marna wuu ahaa, oo ninkan Barcelona buu kasoo shaqeynayay intaan tababaro noqon ya, oo waxa uu ahaa turjubaankii, wuxuu ahaa Louis van Gaal iyo caawi buu ahaa Sir Bobby Robson. Beri luqadda Spain iyo translate ay u baahnayd oo raggaas ay yimaadeen Spain ay yimaadeen buu asaga wuxuu ahaa caawiye kuman, turjumaan buu ahaa intuus tababarnimo bilaaban. Kadib wuxuu yiri ani translate ma ahaan kare, maalin kasta turjumaan le ma ahaan kare, tababarnimadan qabanaya, waana guulaystay berigii dambeba. Marka wuxuu Rivaldo qabaa in Mourinho yahay qofka u qalma Xavi haddii lagu bedelo guulo kooxda keeni kara. Ma arku le Guardiola haddii wax ku dhow in Barcelona uu imaanayo. Midda kale waxa weeyaan Guardiola Ingiriiska ku haystaa, hadduu soo laabanayn wuxuu ku xiran tahay Barcelona dhaqaalaheeda uu soo kabtaa, ciyaaryahanna loo keenaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaan nin soo dhawaa. Midda kale, inkastoo dadku aynan aqbalayn, dadka aynan jecleen, kooxuhu aynan jecleen, yacni in macalin team ay colaadaan uu sida Madrid ninkan soo tababaray inuu kooxdooda yimaado, haddana wuxuu leeyahay Mourinho annaga waa noo soo joogi leeyahay Barcelona, turjumaan halkan ka soo ahaa buu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay shaki la'aan buu Barcelona ninkan guulu la gaaraya buu leeyahay runtii haddii laga dhigo wuu leeyahay runtii macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana nin khibrad badan buu ku tilmaamaya runtii. Lix sabab ayuu ku xulanayaa Mourinho in tababar laga dhigo. Midda koowaad waxa weeyaan runtii ya inuu horta kooxdan garanayo, uu translate-nimo ama turjumaannimo ugu soo shaqeynayay intuu dhexeysay 96dii ilaa 2000. Midda labaad inuu yahay nin wanaagsan oo nin weyn inuu yahay runtii. Midda saddexaad inuu yahay nin free suuqa iska joogo, baagamuunda haysato, markuu Roma kasoo tagay baagamuunda iska haysta. Inuu La Liga yaqaano oo ah horyaal uu kusoo guuleystay waqtigiisii Madrid. Ya waa ka inuu Champions League yaqaano sida loogu guuleysto oo uu ku qaaday Porto 2004-tii, Inter 2010-kii, iyo inuu yahay nin khibrad badan, 37 sano tababarnimo kasoo shaqeynayay, 26 koob oo weyn uu kusoo guuleystay runtii. Waa ka xilli warkay sheegayaan Man City iyo Bayern Munich isku hayaan Jamal Musiala. Waxa weeyaan ya waa Bayern Munich inay ninka ceshtay rabto, Man City ninkan ay doonayso. Guardiola wuxuu arkayaa Palmer oo Chelsea ku wacdareynayo ka tagay, Gundogan iyo Mahrez inuu baxay. Ma arkayo Matheus Nunes inuu hore ka kici doono iyo Doku oo aan soo dhaweynba. Ya marka Man City ninkaa bay buush gareynayaan baa le runtii. Xilli Chelsea ku dhowdana ay doonayaan wiilkoodii hore akaademiga inay soo celiyaan, isaga Chelsea buu ilmaheedii kasoo mid ahaa. Waxa weeyaan waa ninka ninkii uu da'yarkii ugu yaraa Bundesliga taariikhda Bayern Munich ugu ciyaaray 17 sano iyo 115 maalmood. Waxa weeyaan ya heshiiskiisa kooxda wuxuu gaarayaa ilaa 2025 buu gaaraya runtii. Marka waxay rabaan 2026 buu gaaraya inay ninkaas soo celiyaan bay doonayaan baa le runtii. City baana tartan kula jirta ninka ka waa ninka seasonkan kooxda siiyey 12 gool Munich 36 ciyaarood, innaba caadi maaha ninkaayo. Marka labada team aad bay ninka ugu dagaalamayaan baa le runtii. Ya waa kaayo Milan tababareheedu way ceerinaysaa baa leeyahay runtii seasonka markuu dhamaado. Soo ninkii sanadkan koob la'aan Milan dhigay horyaalkii waa ka waxa weeyaan waa ka hareen. Sidoo kalena Champions League waa ka soo hareen, Coppa Italia waa ka hareen, imika Europa League ka soo hareen. Ya xataa haddii toddobaadkan Inter uu dabaaldega ka baajiyo, Inter waxay rabtaa in Milan toddobaadkan ku dabaaldegto ay ka badiyaan bay doonayaan. Mar kasta waa la celin doonaa baa leeyahay ninka kaayo. Waa ka xilli Inter Juventus ay xalli laba looga hormaray ay bareejaysay. Barina waa Clasico, kulankii ugu weynaa. Ronaldo, Messi gurigooda way ka kala taageeri doonaan kooxoodii hore. Ogaadana ciyaarta taa haddii Madrid ay badiso runtii La Liga xagaa usii galbanaya. Madrid sanadkan laba league koob bay u socotaa, ya jambaha iyo horyaalkuba. Nacho hadduu midaas sameeyo wuxuu noqonayaa taariikhda seasonkiisa ugu dambeeyay Madrid uu ka bixi doono xaga soo socda, ninka ugu koob qaadid badan Madrid buu noqonayaa. Nabadgelyo.